Ugu dambeyn, Real Madrid ayaa gurigeedii lagu garaacay kulan ka tirsanaa horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Habeen kale oo cajiib ah oo Pep Guardiola iyo weliba Xabi Alonso, ardayga iyo macalinkiisu, ay hardamayaan. Pep ardaydiisu aad bay u fara badan tahay, laakiin waa mid ka mid a Xabi. Caawana afka ayaa ciidda loo daray, islamarkaana Madrid oo muuqata ama u muuqanaysa mid aan ka fiicnayn sidii hore ama xaalkeedu weli galabgalab uu yahay. Pep iyo wiilashiisu ayaa intay qabtay dulmareen, sida kelmadu macno u leedahay, kana gudbay runtii. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaad aragteen habeen kale oo murugale ayay qaadanayaan, islamarkaana xaalkoodu waa allow sahal. Markaa City iyo weliba wiilasha Pep waxay hayeen 100% kuwa mudnaa. Inta badan kulanku waxay hayeen kuwii ugu fiicnaa garoonka. Markaad fiirisid xidigaha cajiibka ee Doku, xidiga kale ee qadka dhexe ee unbelievable Nico, xitaa Bernardo wuxuu ahaa isagu geesiga. Markaa nadiga kubadda cagta ee City waa sax, gool bay ku adkaatay, laakiin 100% guushan waxay ahayd mid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid laga fiicnaa. Markaa haddaba guuldaradii labaad oo xiriira ayaa ugu dhacaysa Real Madrid qalcadda Santiago Bernabeu. Gurigeeda ayaa laba guuldaro xiriir ugu dhacaysa. Markaa sidaas daraaddeed habeen kale oo murugo ah ayaad arkaysaa. Markaa nadiga Real Madridse sanadkan waa sanad ay ka jajaban tahay. Ilaa hadda ma garan kartid waxa dhici doona markaa, laakiin ilaa hadda waxaanu daawanay waa Madrid oo aan fiicnayn, Madrid oo aan caafimaad qabin, Madrid oo liidata sida kelmadu macno u leedahay, difaaciyan, qadka dhexe iyo weerarka marka la eego. 100% Pep iyo wiilashiisu way u qalmeen inay guuleystaan. Dabcan waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa siday ahayd guushan iyo weliba siday ku timid, isla markaana kulamadii kalena waxbaan ka dhihi doonaa. Soo dhowaada. Man City iyo markaa Pep Guardiola iyagu waxay tageen magaalada Madrid si ay ula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay ku jirtay duruuf aan wanaagsanayn. Dabcan kulankan markaan saadaalinayn waan ka hadalnay oo waxaan nidhi duruuf ahaan xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta City waxay siinaysaa in la yidhaahdo afdaliyada amaba dhinaca guusha ay jirto iyagaa probability-ga u dhow. Markaasi marka aad eegtidna wixii aan filaynay 3-1 ama 2-1 baan ku idhi, natiijadu isla tiibaa timid oo City ay ku adkaatay. Marka sidoo kale markaad eegtay xidigihii kala duwanaa iyagu wacdareeyey iyo xaaladda deganaansho xumo ay ka jirta naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay muujinayaan wixii aanu sheegaynay. Kow, waxaanu niri kooxda kubadda cagta Real Madrid difaac ma jiro, Dean Huijsen baan joogin walaa xitaa markaasi mid kale. Qadka dhexe marka la eego waxay awooda keliya marka ay ku qaban karaan inaad usoo gadaan gaari gacanyo ama gaari gacmayaal markaa loo dhiibo suuqa ka xamaala ku dhe xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid qadkooda dhexe, waayo haddee waa tiro badan yihiin. Haddana in badan oo ka mid a kulanka City baa kubadda iska haysata. Maxaad qabanaysaa adiga? Kubadda haddaad City ka qaadan karin, maxaad qabanaysaa? Waxaad ka qabato ma jirto. Marka bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee City waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa, iyagoo daqiiqadihii ugu horreeyayba ku guuleystay in ay la dagaalamaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waayo Real Madrid bilowgii hore waxay ahayd mid xooganayd, gaar ahaan 10kii daqiiq ugu horreeyay, iyadoona kulankiiba ka saartay ciyaarta kubadda dhulka in la dhigo. Yacni waxay geysay challenge, dil, dagaal nocuma markaasi City si aysan kubadda dhulka u dhigin. Markaa 20 daqiiqo iyadoo socota kooxda kubadda cagta Real Madrid markaas baa horta City ay soo guda gashay marka iyagoo fursado helaya. Waadna aragteen kubaddu counter attack la soo orday, Bellingham ayaa tuuray, Rodrigo oo 32 kulan kadib ugu yaraan gool dhalinaya. Markaa beryahanba gool lagama hayn, laakiin 7 daqiiqaba Madrid markaasi keliya haysatay, 7 daqiiqo keliya ayay lahayd goolkaasi. Markaa kubad lasoo tuuray wiilka cajiibka marka O'Reilly ayaa waxaa dhaliyey O'Reilly kadib markii Gvardiol isagu shuuday, gool ayaa soo celiyey, ninkaabaa dhamaystiray markaa. Laakiin 43 daqiiqa penalty buu dhaliyey Haaland. Sidaas buu Pep awooday qaybtii dambe. Madrid marka lama dhihi kara xitaa qaybta dambe iskuday way lahaayeen oo marka waxay doonayeen inay soo laabtaan, laakiin waad dareemaysaa xidigaha 100% diradooda inuusan kulanka saarnayn. Xidig waxaad arkaysaa kubad banaanka isaga tuuraya, mid iskuday sameynaya, laakiin aan awoodin isagu in garoonka gudihiisa uu kusoo bandhigo. Marka qeybtii dambe xitaa iskudaygii kooxda kubadda cagta Real Madrid ma ahayn mid miro dhal aha. Marka waa sax, kubado laga badbaadiyey, kubado goosha ay la tageen, kubad ma xumayn, kuma dhahayo fursado marka ma jiro, laakiin Fursad xaqiiqi ah oo la dhihi karay way u qalmeen oo markaas ciyaarta maynan arag. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid kooxda kubadda cagta ee City ay garoonkeeda Bernabeu guuldaro kasoo gaaraysaa, waana mid dharbaaxa weliba saameynteeda leh. Laga yaaba inaad maqashaan Xabi Alonso buuq fara badan baa markaasi ku gadaaman, xaaladiisu ma sahlana. Markaad eegtid sida warbaahinta uga hadlayso, waxaa la tilmaamayaa in Xavi xilka laga qaadi karo. Warar kaloo soo baxaya waxay tilmaamayaan nadiga Real Madrid qolkeeda labiska xidigaa inayba rabaanba in macalinka la ceeriyo, sidaas daraaddeed natiijooyinkan si ula kaca xidiguhu ay u sameynayaan, yacni aysan kala jeclayn in laga badiyo. Xiddig kasta wuxuu rabaa gool inuu dhaliyo, kadibna likulli xaadithin xadiid, yacni wax kaloo iga galaa ma jiraan oo kale ay xiddig kasta u dhaqmayaan. Markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid isku daygeedu kuma ay guuleysan inay soo noqoto 100%. Kooxda kubadda cagta City ayaana ahayd dhinacii fiicnaa, dhinacii mudnaa, oo iyagoo haddii laga eego ciyaarta gacanta ku hayay, fursado xaqiiqi helay. Doku oo isagu noocmaa dhibaateeyey difaacyada marka la eego, waxay aad aragtay xidigo kala duwan oo isku dayay. Foden markaa fiirisid wuxuu ahaa mid ciyaar wanaagsan ciyaaray. Bernardo ha ka tegin, xidiga aan la hilmaami karin difaacyada marka la eego, unbelievable bay ahayn. Waa markii labaad baa lagu leeyahay Real Madrid taariikhdeeda qeybta hore gool intay dhaliso kaale hoo la yidhaha tartan Yurub Champions League tan iyo March 1991-kii, markaas oo Spartak Moscow. Qaybta dambe waa laga yaabaa in laga babareeyo, laakiin qaybta hore inta la qabto Madrid kaale hoo la yidhaahdo waa markii ugu horeysay taariikhdan iyadoo ay dhacayso. Markaa sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa xaaladda inaysan ku sahlanayn Madrid marka la eego qaybta hore inta laga keeno iyagoo gool hormaray loo dhiiba, haddana labiha laga dhigo. Horta waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii. Haaland waxaa lagu leeyahay waa ruuxii ugu horreeyey ee 51 gool ku dhaliyay 50-kiisa kulan ee Premier League ee markaa Champions League. 51 kulan buu isagu ku dhaliyay, 50 kulan, 50 kulan buu 51 ku dhaliyay. Tirada uu saftay, tirada uu dhaliyay baa badan. Marka waxaan ka hadlaynaa anagu mashiin kama hadlayno, laacib caadiya. Marka ogsoono weliba xitaa rikoorka uu isagu gaaray fiiri, waa markii labaad oo lix kulan oo xiriir isagu dhalinaya. Hore isagoo Dortmund buu lix kulan oo xiriira u dhalinaya tartanka Champions League, Lazio, Zenit, Club Brugge laba jeer iyo Sevilla laba jeer. Hadda fiiri isagoo Man City, kooxda Real Madrid, Napoli, Monaco, Villarreal, Dortmund iyo Real Madrid. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa. Ima kooxda kubadda cagta ee City waxaa dhihi karaynaa 100% way wanaagsanaayeen. Hambalyo hadla kooxda kubadda cagta Real Madrid. Beri hadaad maqashaan cadays waxasaas baa jira ama waa la fiijiyey, hala yaabin. Nadiga kubadda cagta Arsenal, horta Arsenal waxay ka mid tahay kulamadii la ciyaaray, saddex gool bay Club Brugge kaga adkaatay. Martinelli iyo rag badan oo wacdareynaya baa jiray. Martinelli, Madueke oo laba gool ahaa ayaa kala dhaliyey. Weliba waxay ka caawiyay saddexda dhibcood iyagu inay helaan jadwal kala horeynta hogaaminta. 18 dhibcood iyagaa ugu badan. Arsenal baa hogaaminaysa. Arsenal waa hogaamiyaasha tartanka, marka hasaashanin, iyaga ayaa ku hogaaminaya tartankan. Marka meesha ugu sareysa ayay joogaan. Madrid toddobaad bay 12 dhibcood la fadhidaa. City waa timid, iyagu 13 dhibcood bay markaa yimaadeen afar kulan, kaalinta afraad yacni. Atalanta 13, 12 waxaa Atletico Madrid, Liverpool 11 waxaa Dortmund, nadiga Tottenham, nadiga Newcastle 10 waxaa Newcastle iyo Chelsea, Sporting, Barcelona. Iyo Barcelona 15aad bay ku jirtaa, Chelsea waxay ku jirtaa 13, laakiin isku dhibco. Markaasi farqi goolasha markaan oo kaleba aad faa'iido ugu heli doonaa. Marka waan arki doonaa. Dabcan kulamadii kale ee la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo kale laba bay ku adkaatay Arsenal, saddex gool bay ku adkaatay Dortmund, 2-2 baa lagu celiyey Benfica. Mourinho iyo Conte baa ciyaaray, ma ogtahay? Ma sahlano oda Mourinho iyo Conte. Conte waad ogtihiin, nin sahlan maaha, nin aad waxa aan gamban waay. Antonio Conte iyo Mourinho marbaa xasuusataan isagoo Man United Antonio wata Mourinho ayaa Antonio Conte wuxuu watay Chelsea. Markaas baa inta la qabtay afar gool looga adkaaday, aad u dabaaldegay. Markaasuu yidhi, "Maxaad igu dul dabaaldegaysa anigu?" Wuxuu yidhi, "Haddaan kubadda cagta aan ka dabaaldeginba, maxaan ka ciyaarayaa?" Runtii sababay ahayd arrin cajiibo aad loo hadalhayay ay ahayd. Marka hambalyo PSG oo kale eber baa lagu celiyey ilmihii yaryaraa. Atletico baa helay, Athletic Bilbao ma sahlan, koox sahlan maa. Markaasi Ajax afar bay ku adkaatay, waa guushii ugu horeysay Champions League markaas ay gaaraan. Copenhagen 3 gool iyo 2 bay ku adkaadeen, Villarreal bay ku dubteen. Aad mahadsantihiin, share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.